Riyada naagta garoobta ay arkayso marka lasoo furo iyo qaabka loo fasiro. Ha ka ilaawin muuqaalka like-ta. Waad salaaman tihiin, waxaan kuu sharxi doonaa tafsiirka riyada naag garoob haddaad ku riyooto. Fadlan ogow in tafsiirka riyadu uu ku xidhan yahay duruufaha qofka, xaaladiisa nafsiga iyo waxa uu ku jiro noloshiisa dhabta ah. Tani waa guud ahaan tafsiirka riyooyinka ugu caansan ee dumarka la furay ama garoobada loo yaqaano. 1. Haddii ay ku riyooto inay ku labisatay dhar cad ama dhar qurux badan, tani waxay muujinaysaa inay ka takhallustay culayskii hore iyo in ay u soo socoto nolol cusub oo nadiif ah oo ay ku noolaan doonto farxad iyo karaamo. 2. Haddii ay ku riyooto inay gurigeedii hore ku laabanayso, waxaa laga yaabaa in ay weli qabto xasuus xun ama qalbiga ka xanuunsanayso furiinkana u keenay. Tafsiirku wuxuu ku baaqayaa in ay iska dayso mustaqbalka halkii ay ku xambaarsan lahayd wixii hore. 3. Haddii ay ku riyooto ayadoo qoslaysa ama faraxsan, farxad riyada ku timid waxay ka dhigan tahay in Alle uu siin doono wanaag iyo laga yaabee guur cusub oo wanaagsan. Tani waxay tusinaysaa in ay heshiis qalbi inuu jiro. 4. Haddii ay ku riyooto ayadoo ooyeysa iyada oo aan qaylo lahayn, oohinta xad-dhaafka ah iyada oo aan cod lahayn waxay ka dhigan tahay in ay ka nafistay dhibtii hore, laakiin ay hadda u diyaar garoobayso in ay horumarto. Oohinta riyada qaarkeed waxaa laga yaabaa in ay tahay bogsasho nafsaani ah. 5. Haddii ay ku riyooto ayadoo gacanta ku haysa furayaal, tani waxay ka dhigan tahay in ay heli doonto fursado cusub, laga yaabee shaqo, mashaariic, ama xitaa guur cusub. Waa riyo lagu fasiro furaha nolol cusub. 6. Haddii ay ku riyooto ninkeedii hore oo si xun ula dhaqmayo, tani waxay ka turjumaysaa cabsida ay qabto ama qalbiga xanuunka ay ka dareemayso. Laakiin sidoo kale waxay u noqon kartaa digniin in ay iska ilaaliso inuu soo celiyo wixii hore. 7. Haddii ay ku riyooto ayadoo ku jirto jawi mugdi ah, mugdigu wuxuu ka dhigan yahay murugo, jahawareer. Laakiin haddii ay ka soo baxdo mugdiga soona gasho iftiin, taasi waa guul iyo horumar. 8. Haddii ay ku riyooto ayadoo ursanaysa cadar macaan, tani waxay ka dhigan tahay maamuus, wanaag, iyo in dadka inta badan ay ku qanci doonaan dabeecadeeda wanaagsan. Waxay tusinaysaa in ay heshay sumcad fiican dalaaqa kadib. 9. Haddii ay ku riyooto ayadoo saaran baabuur. Baabuurka riyadu waxa uu ka dhigan yahay jidka nolosha. Haddii baabuurka uu si fiican u socdo, waa jid toosan. Haddii uu burburay ama shil galay, waa digniin in ay taxadar ka qabto go'aamadeeda. 10. Haddii ay ku riyooto in ninkii hore u soo celiyo weel ama alaab, tani waxay ka dhigan tahay in uu rabo dib u heshiisiin ama uu ka qoomamaynayo furiinka. Ugu dambayn, tafsiirka riyada waa mid ku xiran xaaladda qofka. Dumarka la furay waxaa lagula talinayaa in ay riyadooda ku dhiirigeliyaan in ay horay u sii socdaan, inay iska dhaafaan xanuunkii hore, oo ay raadiyaan waxa iyaga farxad iyo degenaansho u keeni kara. Haddii riyadu tahay mid cajab leh oo welwelgelinaysa, waxaa fiican in la weydiiyo aqoon-yahan diinta bartay. Waxaase diinta Islaamku aaminsan tahay in riyada qaarkeed laga yaabo in ay tahay wax ka imanaya fikirka ama shayddaanka. Ha ka ilaawin muuqaalka like-ta.